Dadka lagu hube ku hadla Soomaaliga, hareeraha ka taagano, hawada kala wada socdo, giddina hilow muujiyo, kalsoonida weyn ka helay. Inta dadka lagu hube ku hadla Soomaaliga, hareeraha ka taagano, hawada kala wada socdo, giddina hilow muujiyo, kalsoonida weyn ka helay. Danyarta hiil buu yahay, cadaaladda wow horseed. Danyarta hiil buu yahay, cadaaladda wow horseed. Hoggaan dhaqan waa isaga, Horn Cable dadka iskale, Horn Cable dadka iskale, Horn Cable dadka iskale, Horn Cable dadka iskale.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta munaasabadeenna iskugu timid barnaamijkeenna Qanci Dadkaaga aad bay u mahadsan yihiin. In badan baan idinku mahadnaqaynaa sidaad fursaddiinana uga faa'iidaysataan, fursadda siyaasiyiintana aad uga soo qayb gashaan. Barnaamijkeenna waxaa inoogu martiya oona aad iyo aad ugu mahad celinayaa Cabdirashiid Xasan Mataan oo ah aqoon-yahan, islamarkaasina ahaa musharaxii madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, islamarkaasina jagadaasi iska casilay. Cabdirashiid Xasan Mataan oo ay taagan tahay xaaladda xisbiga UCID wakhtigan aanay tahay mid weli khilaafkeeda uu jiro, sidaad warbaahintaba ku maqasheen. Waxaanu jecelnahay bal waxyaabihii fursada ahaa ee ku jiray dareenkiina iyo aqoonta Cabdirashiid uu leeyahay Somaliland iyo hankiisa siyaasadeed ee uu ku doonayo inuu mustaqbalka dalka ku hogaamiyo iyo aragtidiisa siyaasiga halkuula guuri doono iyo fahankiisa siyaasadeed siduu doonaya inuu jiheeyo, inaad qayb ka noqotaan oo idiin soo bandhigo oo aynu ka kulanno oo aad aragtaan. Aad baan idinku mahadnaqayaa, hadalka idinku dheerayn maayo. Barnaamijkeegana waxaa kaloo aynu fursad u siinay dadka ardayda ah ee jaamacadaha dhigta oo barnaamijka xoog ugu xidhan, culays badanna Horn Cable TV nagu saaray, bal inaanu fursadaha aynu halkan dadka ku siinayna aan iyagana siino oo ay su-aalahooga kusoo dhiibtaan emailo, oo ay kusoo dhiibtaan Facebook, oo ay kusoo dhiibtaan baraha kale ee bulshada, inay caawana ay nagala qayb galaan qaar badan oo ka mid ah, isagoo qofku sheegayo waddanka uu joogo iyo magaciisa iyo halka uu ku sugan yahay intaba. Taasina ay tahay fursad kale oo aynu doonayno dadkeenna halkan iyo kuwa kale dibadda ku maqanba inay ka qayb qaataan. Fursaddaana waynu bixinay. Dad badan oo naga codsanayay baa jira inay si toosa usoo galaan oo ay telefishinka amaba si online ah ay halkan uga soo galaan muraayadda oo ay halkaas su-aalahooga kasoo weydiistaan, inta badanna ku dhaqan dalka Scandinavianka. Laakiin fursaddaasi maadaamaanu barnaamijku toos ahayn oonu TV-ga si live uga bixi karaynin, waanu ka cudur daaranaynaa inaanu dadka siino fursaddaasi. Kasokow, Cabdirashiidan mar kale u mahad celinayo, waxaana inoo akhriyi doonaa CV-giisa oo kooban oo inooga yimid dhinaca Cabdirashiid. Cabdirashiid wuxuu ku dhashay, Cabdirashiid Xasan Mataan, magaalada Lafaciise oo ku taala dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sanadkii 1962-kii. Waxa uu leeyahay xaas iyo lix caruura. Dugsigiisii qur-aanka, dugsigii hoose dhexena waxa uu kusoo qaatay magaalada Togwajaale 1977-kii ilaa 1980-kiina waxa uu ku qaatay dugsigii farsamada gacanta ee magaalada Burco. Waxbarashadiisa jaamacadeed waxa uu shahaadada BSc ku qaatay kuliyadda macalimiinta ee farsamada ee Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed sanadkii 80-kii ilaa 82-kii. Shahaadada MBA Financial Management wuxuu ku qaatay School of Management Science. Waxaa kaloo uu ku qaatay science ee Juba University, dalka Sudan, gaar ahaana Koonfurta Sudan, 2007-dii. Khibradda shaqo sanadkii 1983-kii ilaa 86-kii mashruucii horumarinta ee daaqa gobolada dhexe ee wakaaladii deeqda qaranka dowladdii Soomaaliya la isku odhan jiray, mashruucaasi oo ay maalgeliyeen Bangiga Adduunka iyo hay-adda USAID. Sanadkii 1986-kii 2014, 28 sano waxa uu kasoo shaqeeyey Qaramada Midoobay, wadamada Soomaaliya, Somaliland, Kenya, Sierra Leone, Ciraaq, Kuwait, Jordan, Sudan, Uganda. Waxaanu khibrad badan u leeyahay maamulidda iyo maareynta.
Sanadkii 1991-kii 2001-dii waxa uu ku sugnaa dalka Somaliland intii aanu bixin shaqadii caalamiga ahayd. Waxa uu qeyb weyn ka soo qaatay taakuleynta geedi socodka nabadda iyo hirgelinta mashaariicdii UNDP, UNOPS, UNDOS, dib u dhiskii dalka, taasoo qeyb weyn ka qaadatay hubdhigistii. Wuxuu qeyb ku lahaa abaabulkii iyo hirgelintii Jaamacadda Camuud. Wuxuu qeyb ka ahaa tayeyntii maamulka gobolka Awdal iyo dib u habeyntii maamulka biyaha Boorame waqtiyadii adkaa ee lasoo maray. Intuusan intaa kuma koobna Cabdirashiid, waxaa kaloo uu ka shaqaynaya howlo ganacsi. 87-kii wuxuu ka hirgeliyey magaalada Muqdisho xaruntii dayactirta gaadiidka oo iskugu jirtay mechanical body repairing iyo adeegyada sida dabka baabuurta, samaynta biyaha baytariyada. Waxaa kaloo uu Cabdirashiid 1992-kii uu ka hirgeliyey magaalada Boorame barkulan wanaagsan oo magaceedu ahaa Burger House, sida CV-giisa Cabdirashiid ku xusan, oo cuntooyinka kala duwan laga heli jiray dhinaca ganacsiga. 1999-kii wuxuu hindisay islamarkaasina hirgeliyey xafiiskii ugu horreeyey ee bixiya adeegyada xafiiseed ee loogu magacdaray Business Facility Center, BFC, kuna yaalay magaalada Hargeysa. Wuxuuna goobtii lagu diyaariyey buuggii ugu horreysay ee ay samaysay rugta ganacsigu, qoraal ahaana lagu soo daabacay Dubay. Waxaana ka mid ahaa adeegyada goobtaasi qoraalada ama typing serviceka, photocopyada, daabacadda xayeysyada qooban ee barashuurada loo yaqaano, bacda loo yaqaano laminationka. Adeegyadaasi uu qayb ka ahaa. Cabdirashiid oo dhinaca ganacsigana kaga jira kaalintaasi ayaa caawa barnaamijkeena marti inoogu ah. Waxaana jecelay Cabdirashiid bal inaan halkan kusoo dhoweeyo khudbad kooban oo 5 ilaa 7 daqiiqa sideennii ahayd inuu Cabdirashiid inoo jeediyo haddii Ilaahay idhaahdo, kadibna su-aalaheena aynu u galno. Aad baad mahadsantay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka horeyse waxaan u mahad celinayaa caawa intiinan waqtigooda usoo horay inaynu ku kulanno madashan. Waxaa kaloo u mahad celinayaa tiimka Horn Cable ee ka shaqaynaya caawa madashan oo uu hogaaminayo Mr Lek iyo mulkiilaha madasha leh. 3 usbuuc ka hor ayaynu halkan isugu nimi oo aynu madashan ku kulannay, anigoo gelbinayay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo aan isku ahayn mataanaha hoggaankii aan ka filaynay inuu ka soo baxo xisbiga UCID. Ku talagalkayguna wuxuu ahaa in habeenka halkan aan anigu imanayo sidii aanu isu soo raacnay aanu isu soo raaci doono, laakiin waxaan ka xumahay intaasi aanay suurtogelin oo ay duruufo isbedeleen. Siyaasaddii hoggaamineed ee aan ka wada soconnay aniga iyo Jamaal qaybteedii hore isagaad ka dhegaysateen, waxaanan aaminsanahay inay ahayd mid qiimo badan mudan oo aad aad ugu faraxdeen. Markaa qaybtii labaad ee aan damacsanaa inaad iga dhegaysataan caawa suurtagal ma aha, waayo waxaad ogtihiin inaan iska casiliyay xisbiga UCID. Haddaba su-aalaha ugu badan ee caawa adii haystaan waxaan ogahay inuu badan doonaan iscasilaadaydii. Markaa waxaan jecelahay inaan waxoogaa iftiimiyo aragtidaydii hoggaamineed ee xisbiga UCID iyo isbeddelka igu yimi. Aniga iyo Jamaal waxaanu isu soo raacnay fikir aanu ka midaysannahay oo ah inaannu dalka ka samayno isbeddel. Waxaanu isu soo raacnay inaanaan shaqo usoo doonan ee aanu keenno khibrad iyo hoggaamin ka duwan kuwii hore, iyo ta ugu mudan oo ah in aanu hormood u noqonno da'yar badan oo soo kacaya oo si xawliya isu daba jooga oo ku jira jaamacadaha dalka iyo kuwa dibadda intaba, kuwaasoo u baahan inay helaan hoggaamin dowladeed oo ka dambeys oo ka dhabaysa in sharcigu shaqeeyo, in qabyaalada iyo qof jeclaysiga meesha laga saaro, oo loo jiheeyo dalka maamulka furan oo musuq maasuqa la dagaalama, dhaqaalaha danyarta ka dhabeeya inuu u adeego bulshada kana dhowro danaysiga. Waxaad og tihiin siyaasadda dalkeennu inay u dabran tahay in yar oo leh aragti fadhiida oo aan la jaan qaadi karin wakhtiga cusub iyo horumarka dalku doonayo. Hamiga aan u yeelannay in aan wax la curtay Hamigaan u yeelanay hoggaaminta waxaa la curtay cadaawad badan oo lagu diidan yahay inay hoggaaminta loo soo dhaadhiciyo jiil cusub oo keeni kara isbeddel. Dagaal adag bay ahayd. Waxaanse ku faraxsanahay inaannu jebinay derbigii hore oo aanu soo saarnay xisbi laga dareeray oo dhulka u dhacay. Taasina waa tii ugu horrayseen ku xaqiijinnay in hoggaaminta jiilka cusubi ay doorasho geli karaan. Waxaanan uga mahad celinayaa halkan intii nagala shaqaysay xisbigaasi inuu soo baxo oo u badan da'yarta oo nahamo geliyey in tartanka madaxweynenimadana aanu saas leeg ku soo saari doono. Waxaan la dafiri karin in soo bixiddii xisbiga New UCID soo baxay inuu cadaawad la kowsaday, sidaan hore usoo sheegay, ku tacalluqtaa inaan jiil cusubid gaadhin tartanka doorashada. Taasina waa talala beegsaday xisbigii Cadaaladda iyo Daryeelka in wakhtiga aynu ku jirro oo bil ka hor ah la geliyo murankii ugu badnaa, si aanu xisbigu u hana qaadin, tartan u geli karin oo aanaan u gaadhi karin meeshii aanu higsanayn. Waxaa og tihiin xaaladda xisbinimo ee Kulmiye. Waxaanad aragtaan burburka lala beegsaday xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaa hore saxadda uga baxay xisbigii UCID. Waa xisbiyo qaran, waa hanti ummaddu leedahay. In la burburiyo waa qaranjab. Hoggaanka dalka intooda badani waa waayeel. Iyagay ahayd inay dalka u daneeyaan oo ay ka hirgeliyaan in ay mustaqbal u sameeyaan daayarta oo aan la burburin xisbiyada, si aan u helno nidaam deggan oo aynu ku tashan karno. Somaliland weli waxaa inagu adag inaynu xaqiijino in sharcigu shaqeeyo iyo guud ahaan dowladnimadu inay u shaqayso si sharci ah, sidii sharcigu ahaa. Waxaa laga doorbiday in mas-uul kastoo meel joogaa uu sharciga noqdo isaga laftiisu. Taasi waa ta keentay in guddoomiye Faysal uu 15 sannadood ahaado guddoomiye. Taasi waa ta keentay inuu dabadda dhigo ama daadafeeyo heshiiskii aanu ku gallay ee xisbigu ku soo baxay. Taasi waa ta keentay inuu xisbigu carqalad galo xilligan oo aanu diyaargaroobi karin doorasho. Aragtida go'aankayga iscasilaadu waxay ahayd mid salka ku haysa in aanan ka badbaadin karin shirqool uu guddoomiyahaygii qayb ka yahay, gundhigiisuna yahay in buuq la geliyo xisbiga si loo lumiyo kalsoonida shacabka, ujeeddaduna tahay inaan aniga iyo aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen aanaan ku tartami karin xisbiga si aanu uga guulaysanno xisbiga Kulmiye. Markaan qiyaasay waqtiga lala beegsaday, markaan arkay dabafurka guddoomiyaha, markaan arkay xukuumaddii iyo garabyada xisbiga Kulmiye ee kala dhaqaaqay oo mid walba dhinaciisa xisbiga uu cid u noqday mashruuc, waxaan qaatay in aan taageeradii xisbigu noqon mid kala dhaqbaydha ama kala dhaqaaqda, ee aan ka shaqeeyo in codkoodii oo midaysan uu noqdo mid wax beddeli kara. Isku soo wada duub, xisbiga New UCID aniga iyo Jamaal waxaanu ka soo saarnay god dhexdii. 10-ka sannadood ee la siiyey sharciga xisbiga UCIDna, brand nameka ku sawiranay waa Jamaal iyo Cabdirashiid. In la bililiqaysto brand nameka oo cid kale shacabka dhexdiisa kaga ololeysaa, waxaan hubaa inaanay noqon doonin wax shacabku yeeli doonaan. Waxaan aaminsanahay hadday isla soo taagaan in lagu odhan doono bililiqoo dooran mayno. Intaa haddaan kaga gudbo xisbiga UCID, waxaan halkan idinka sheegayaa inay iga go'an tahay inaan ka shaqeeyo in aan talada dalka marorsi aanay ku sii jirin ee sharcigu shaqeeyo. Waxaa iga go'an in aanan ka laaban doonin Halganka aan ugu jiro hoggaanka dalka iyo in aan mar walba ka shaqeeyo mustaqbalka daayarta. Waxaa iga go'an inaan gurmad adag ka galo in aan shacabka Somaliland la kala qoqobin ee shacabka Somaliland ahaado mid. Waxaa iga go'an inaan ka shaqeeyo sidii ay u abuurmi lahaayeen da'yar isku tashata ee aan kala tashan oo ku tashada in ay iska qabtaan aafada qabiilka, ta musuqa iyo ta danaysiga si dalkani mustaqbal u yeesho. Ilaygu markii dhaweyd waxaan u sheegay oon lahaa qodob baad ilowday xagga ganacsiga markuu tirinayay bartii ugu horreysay ee internet ee laga furo Somaliland waxaan ahaa ninkii sameeyey. Taasina waxay horseeday in xirfado xafiisyo badan oo noocii ah oo shaqo abuur u noqday in badani ay bilaabmaan xilligii 99-kii iyo 2000. Waa mahadsantii.
Aad buu mahadsan yahay Cabdirashiid, aad baan ugu mahad celinaynaa. Barnaamijkeenu wuxuu inoo socon doonaa saynu ku ballami jirnay saacad iyo badh. Haddaynu fursadda ka faa'iidaysano, si qurux badan uga faa'iidaysano, dad ahaan iyo barnaamij ahaanba intii ku habboonayd ee ugu macquulsanayd aynu caawa ku joognaa, oo inaynu koobnaanaa waxay quruxu tahay inay dadna fursadda helaan, dad koobanna ay waayi karaan. Marka quruxda aynu fadhino iyo dadkii aynu xiisaynaynay inay isaa inoo noqoto, maadaama aynu haysano jaaniska aynu ka faa'iidaysano. Waayo culaysku culays kale unbuu barnaamijka ku yihi, markay dadku cuslaadaan culays kale unbuu kusii noqonaya. Laakiin fursaddu waa inuu qofka fahan la yimid ee aragti la yimid ee su-aal la yimid uu si qurux badan oo wanaagsan isagoo degan u sheegan karo, isna loogu jawaabi karo. Marka tii baynu haysanaa, aynu ka faa'iidaysano, aadna way inoogu qurux badan tahay. Su-aalahaynu qaybsanaynaa, shan shan su-aalood baynu ugu talagalnaa marka hore in la weydiiyo. Sidii baynu ku bilaabanaynaa. Qof kastaana magaciisa, jaamacadda uu ka socdo, goobtiisa shaqo, hadduu jaamacad dhamaystay, intaas ku bilaabay, su-aashiisana fursaddiisu ka faa'iidaysan doonaa. Idinkoo aada iyo aada u mahadsan saaxiibadiina fursadda qofka su-aal loo weydiiyo, su-aasha qofka kale su-aashii lagaaga qanciyey ha ku celinin, ama su-aashii hore loo weydiiyey mid lamida ha ku celinin, si aad saaxiibkaana fursad kale u qaato. Waayo su-aaluhu waxay noo gelayaan liis mar walba, oo waxay gelayaan in la weydiiyey su-aashaasi aad hore loo weydiiyey qofkii way ka dhimatay. Haddaad iyadoo si kale u dhown weydiiso, way jawaab isku mid un bay mar walba helaysaa. Qofka mas-uulka ah ee musharaxee ama aqoon-yahanka amaba siyaasigaynu halkan waa inu isna fursadda ka faa'iideeyo, uu hadalkana koobo, nuxurkana uu taabto, su-aasha qofku weydiiyena aanu ka warwareegin, laakiin sideeda uu uga jawaabo, maadaama uu bulshada hor yimid. Xaqaasay leeyihin dadka su-aalaha weydiinaya, maadaama unaynu su-aashii ku celin karin ama qofkii odhan karin kamaa jawaabin, qofkuna wuxuu ku qasbay inuu su-aashii sidii loo weydiiyey ee saxda ahayd uuga jawaabo oo aanu su-aashii garamarin. Isagana taasaynu faraynaa. Cabdirashiid baa inoo martay, aad baad mahadsantiin. Su-aalaheenaynu bilaabanaynaa, midig ka bilaabaya, waynu wareejinaynaa, jaaniskana waynu wada helaynaa, laa mushkila. Calaa yamiin baan ka bilaabayaa, midigtana qofkii gacanta ugu hortaagay baan siinayaa. Aad baad mahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaasiin Sheekh, dhigta Jaamacadda Hargeysa, ku shaqeeya macalinimo, sidoo kalena ka howlgala mid ka mida ururada asaasiga ee ka jira dalkeena. Su-aasheeda haddaan kusoo dhowaado, waxaan weydiinayaa aqoon-yahan Cabdirashiid. Horta aad baan kaaga mahad celinaynaa kulankaa ballaadhan aad noo timi. Su-aasheedu waxay tahay, waxaa jira xaalad adag oo soo waajahday xusbiga. Adigiyo Jamaalna waxaad sheegteen inaad hawl aada u midaysan tihiin aada u timaadeen dalka sidaad wax uga beddeshaan. Aragtida adiga aad diiday ee Jamaal ku dareen qaadan waayey, hal iyo saddex waxaa nooga tilmaami kartaa?
Aad u fursadda wayn siinana xagga u dambaysa, inaan kaa u dambaysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Axmed Maxamuud, ka baxay Jaamacadda Golis, xidhiirka caalamiga iyo siyaasadda. Waxaan weydiinayaa musharaxa Cabdirashiid Xasan Mataan, mudane musharax, waxaad hore u sheegtay waraysi aad siisay Horn Cable TV in Faysal Cali Waraabe uu soo qaatay mashruuc ah burburinta xisbiga UCID. Markaa waxaad dadweynaha u sharaxdaa cidda uu mashruuca ka soo qaatay, sida uu u fulinayo, nina dee kolley wixii uu aasaasay iskuma dayo inuu fuliyey. Aad baad mahadsan.
Aad buu mahadsan yahay. Siinanaa fursadda, waynu wareejinaynaa, waan wadanaa, waan soo celinaynaa dhiman.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Faarax Dhagaweel, bartay kuliyadda siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah. Aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan waxaan weydiinayaa, aqoon-yahan, waxaynu ognahay in xisbigii UCID uu ku yimi qalaanqal weyn ama isqabsi weyn, adiguna aad ka diga rogatay. Waxaan kaloo ognahay in xisbigii Kulmiye isagana aad deedafaynayso oo aad mar walba eedaynayso. Markaa ma u muuqataa inaad xagga xisbiga Waddani u diga roganayso oo aad ku sii socoto?
Aad buu mahadsan yahay. Hablahan siinaya, inanta maan siinaya.
Bismillaah, magacaygu waa Hana Khaalid. Waxaan ka socday jaamacadda Admas, kana dhameeyey kuliyadda dhaqaalaha. Mudane, waxaan ku weydiinayaa, maadaama aad iscasishay adigoon xaqaagii dhacsan, sideebaad Somaliland xaqeeda ugu dhici doontaa hadhow talo haddaad madaxweyne ku-xigeen noqoto?
Aad baad mahadsantahay. Ka dhexdaan siinaya microphone-ku yar dhawe, iska wada su-aashaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jaamac Qadar Daahir. Aqoonyahan Cabdirashiid, marka hore waxaan ugu mahadnaqayaa inuu positionkaa baneeyey, in badan madaxdu ku dhegsantay inaanay iscasilin oo nin walba kursiga jecel yahay. Taa waan kugu mahadnaqayaa. Waaba talabaad, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, aqoon-yahan, waxaad noo sheegtay inaad Jamaal soo wada diyaar garowdaysaan dadkan wax u bedeli lahaydeen. Miyaanay muuqan imaka inaad kaga baxdo isaga dhabarka ka jebisay?
Aada u mahadsan. Su-aalo way inoo dhammaadeen. Cabdirashiid baa inooga jawaabi. Shan su-aalood baynu ugu talagalnay, shantii baynu buuxnaa, waanaynu wada qaybsannay. Cabdirashiid baan fursadda siinaya.
Horeysa waxay weydiiyey Yaasiin Sheekh oo Jaamacadda Hargeysa macallina ah, shaqo kaloo loo qalaya. Waxay ahayd xisbigii xaalad adigu ku jiraa, adiga iyo Jamaalna aragtidii meel baa ku kala leexateen, aragtidaa ma noo sheegi kartaa? Okay, su-aashaa jawaabteeda waxa weeye, runtii dee faahfaahin uunbaad weydiinaysaan hawshii dhacday. Xisbiga markii uu buuq galay ma ahayn markii koowaad. Sidaan idiin akhriyay mar dhoweyd, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku khilaafka wuu la dhashay markii aanu soo saarayba. Waxaad moodaysay in Faysal wax u qorshaysnaayeen, laakiin mar walba annagu aanu amaahanaynay, marbana meel aynala joogtay. Bulshadu waxay ka dharagsanayd in marar badan ma wada socdaan, su-aal kasta oo weliyana weydiiyo ay ahayd ma wada socotaan, khilaaf baa jira iyo wax lamid ah. Aragtida aanu ka midaysnayn Jamaal ee ma garanaysaa ahayd in aanu dee wada gaadhno hadafka ama aanu iminka ku kala hadhnay, waxa weeye laba waji bay leedahay. Marka hore, markii khilaafku dee cirka galay ayaan aragnay inay sii fogaanayso, wakhtiga lala beegsaday inaan ogaanay, kulankaanu la yeelanay guddoomiyaha ee foolka foolka ah waxbaa nooga ifay. Guddoomiyuhu wuxuu si cad noogu sheegay inuu ka noqday musharaxnimadii aanu ku wada soconnay, heshiiskana noo ahayd. Waanu wada arkaynay aniga Jamaal isku aragti baanu ka ahayn sidii loo waajihi lahaa khilaafkaasi. Iyo markii dambe sharar badan dabadeed waxoogaa aanu ku kala aragti duwanaanay. Aragtida aanu ku kala duwanaanay mar hore oo uu iligi waraystayna waan sheegay, waxay ahayd ergo inaanu sugno iyo inaanu sharciga gallo. Anugu waxaan ku adkaysanayay ergo xal ma keenayso, bal sharciga aynu ku horrayno. Weliba loo yarana waanu la tashanay. Marka Jamaal wuxuu door bidayey inay ergada ku jirto, annagu waxaan door bidayey ergo 3 sannadood iyo 4 sannadood baanu ku soo jirnay inaanu sharciga gallo Oonu bulshada sharciga ah tusno bal inaan lagu kala bixi karo, dabadeeto wixii sharciguna yidhaahdana aanu haddana isku soo sasaban karno hadday suurta gasho. Halkaas ayaa waxoogaa aanu ku kala aragti duwanaanay. Waxaan arkay culays kala saaray burburka xisbiga. Guddoomiyuhu waxuu leeyahay awoodaha badan ee xisbiga. Haddii guddoomiyihii aanu kula shaqaynayn, wax soconaya ma jiro. Waa ogtiin 3 sano iyo bar, 4 sano imika oo xisbigu jiray intaan ka soo baxnay doorashadii, waxaana lanagu canaantaa xisbigu ma korin. Waxyaabaha xisbigu u kori waayey waxa weeye wada shaqayn la'aan. Halkii u dambaysay hadday soo gaadhay, waxaan sharci ahayn oon u malaynaya in lagu kala baxayo may jirin. Marka shirar badan oon gallay iyo ergooyin dhacay oo aan arkay inaynay waxba ka soo socon, lanoona caddeeyey markii u dambaysay in cid qaban karaysa aanay jirin, waxaan anugu go'aansaday inaan ka dhaqaaqo. Marka taasi waxay ahayd mid xoogaan ku aragti doonaanay. Jamaal inuu joogo oo uu yidhaa waan la gurinayaa, horta waan ku hambalyaynayaa, waayo inaan meesha wada bannaynaa ma aha wax fiican. Haddii xisbiga la rabo in la billiqaysto, inuu gaadh ka noqdo isagu, anna aan bulshadii soo saartay xisbiga codkoodii bannaanka oo intaanu imaado aan tale kale la wadaago, waa aragti aanu arkayo inaan labadeedu isu hiilinay ee maanaan kala tegin. Su-aashaa jawaabteeda waan dhamiyaan malinaya Jaamac Yaasiin. Waxaan u gudbayaa Cabdicasiis oo Goolis ah oo political science ah. Wuxuu yidhi waxaad sharaxdaa mashruuca Faysal qaatay ee aad mar hore ka dhawaajisay, maadaama aad deedafaysay xisbigii Kulmiye, oo aad tidhi waxbaa ka jira inuu mashruuc soo qaatay. Somaliland waynu ognahay sida u shaqayso siyaasaddeenu. Xisbigii Kulmiye aad ogtihiin iyo xaaladiisa. Faysal waxaan shaki ku jirin oo in badan bulshadu ka dharagsan tahay, joornaaladu qoreen oo aragteen shirar ka dhan ah xisbiga inuu la gelayay xisbiga Kulmiya oo uu la qaatay madaxweyne ku-xigeenka hadda jira oo musharaxa soo socda ah iyo musharaxa hadda jira. Arrinkaasi aragtidii ahayd xisbiga oo ceedyaanu geli karin doorasho oo guddoomiyihii loo adeegsanayo, caddayn intaa ka badan uma baahna ayaan u malaynayaa. Waxaan u gudbiyey su-aasha saddexaad oo Cabdisalaam Faaraxi weydiiyey oo isaguna political science ah iyo foreign relations. Ma u muuqataa inaad Waddani ku socoto maadaama aad Kulmiyana ka dayranayso, xisbiga cidda aad ka dhaqaaqday? Anigu waxaan ahaa musharax xisbi ay doorteen 120,000 oo qof. Talada anigu ma lihi. Waxaad arkayseen maalintan iscasilaadda sameeyey, maalintii ku xigta lay warsaday inaan idhi waxaan mari doonaa gobollada dalka oo dhan inta ugu aan ka gaadhaba. Waxaa iga go'an inaan dadka la tashado, in aragti la isweydiiyo 120,000 ee xisbigani maxay aaminsan yihiin, xaggee u socdaan. Taasi markaan ka bogto ee soo dhammaysto imaan jawaabaad ka bixin karaa. Su-aasha afraad waxay weydiisay Hibo Khaalid oo baratay dhaqaalaha oo admis ah. Waxay tihi haddii aad adoo musharaxa meeshii badbaadin weyday ama aad soo dhicin weyday, hadhow haddaad madaxweyne noqoto sideed u ilaalin xuquuqdeeda ama aad noogu soo dhicin wax saa maahay. Awooduhu way kala jiraan. Maan soo dhicin kari waaye. Waxaana horta fiican in bini aadmigu uu xaqaa'iqa ku noolaado. Xisbiyadu waxay ku nool yihiin waxa weeye sida baanaanka oo kale, waa sumcadda. Xisbi lagu muransan yahay, xisbi guddoomiyihiisii ka dhan yahay, waxaa kuu muuqanaya inaan lagu tartami karin. Maan soo ridi kari waayin, laakiin mar haddii meeshii khilaaf iyo dagaal yaallo oo halkii u sarraysay uu gaadhay, waxaan burbur ahayn oo ka soo socdaa ma jiro. Fulanima ima qaadin, manaan arkayn waxaan ku badbaadin karayno.
Jamaalna wuu qiray oo wuxuu yidhi Cabdirashiid intuu sheegayba way jiraan, anna waxaan noqonayaa ninka u dambeeya ee tareenka ka dhaadhaca. Marka tareenkaasi waa laga wada degayaa. Haddaan madaxweyne ku-xigeenka u noqdana, dee intii aan hore u idhina waa ogeydeen oo warbaahinta in badan baan ka hadlay, ama waxaan aaminsanahay nidaamka dalka iyo sida xuquuqda loo ilaalin doono nooc kastoo ay tahay. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaya hadday taasi dhacdo inay noqon doonto mid aynu dee dib isaga warsan doono hanaankeeda. Su-aasha shanaad waxay weydiiyey Jaamac Khadar, wuxuu yidhi Jamaal, aragti baad ku wada timaadeen ood ku wada socoteen, maxaad ugaga baxday? Waxaan maleynayaa su-aashaa jawaabteedu tii hore ka jawaabay inay ku noqonayso. Jamaal kagamaan bixin xisbigii haddii dab qabsaday in dadkii iyo la kala badbaadiyo, codkoodiina aanu cidlo ku dhicin, iyana anugu bannaanka uga baxay saan hore u sheegay. Jamaalle waa inuu gaar ka noqdaa inaan xisbiga la bililiqaysan. Waa mahadsantii.
Aad Cabdirashiid, su-aalaheennaynu sii wadanaynaa. Fursaddana waxaynu siin doonaa dad badan oo su-aalo badan nagu soo weydiiyey emailada iyo Facebooka. Waynu uga faa'iideyn doonaa inaynu iyagana bal aynu dib ugu noqono. Hablahan ka bilaabay iminka, inanta koonaha siin waay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad baan u salaamayaa dhammaan dadweynaha isugu yimid meesha iyo Cabdirashiidba. Magacaygu waa Sucaad Cumar Xagaa, dhammaysatay Admas Department of Economics. Waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo Cabdirashiid, iyadoo shacabka reer Somaliland idinku xaman jireen in aad buuri saaran tihiin, imikana uu soo ifbaxay khilaafka UCID oo aad weliba ku salaynaysaan inuu Kulmiye ka qayb ka yahay, ma noo caddayn kartaa, iyadoo tuhunku xaaraan uu yahay, ila cad oo uu Kulmiye kaga qayb yahay khilaafka UCID? Aadna waad u mahadsan tahay.
Aad bay mahadsan tahay, aad bay mahadsan tahay inantu. O qaybtan baan marka la siin inanka koonaha siin.
Magacaygu waa Farxaan Daawud Muuse. Waxaan ahay markaa ownerka shirkadda Rasmi Construction Company. Waxaan ka baxay jaamacadda Golis, kuliyadda waxa weeyaan engineeringka, gaar ahaan civil engineeringka. Su-aasheedu waxay noqonaysaa, ma is leedahay waxaa keenay ballanfurka Faysal iyo ballanfurka bulshada dhexdeeda ka dhex noqotay dhaqanka barbaarinta islaamiga ah ee ka madhan manhajkeenna waxbarasho? Mahadsantahay.
Aad baad mahadsantay. Wareegeynaa xagga mahadsiine anu qaybsananaa dhimada.
Magacaygu waa Maxamed Sakariye Jibriil, Injineer Maxamed Sakariye Jibriil, ka socda Hayaan Construction Company, xarunteedu tahay Hargeysa. Habeenkii hore ee halkan aynu joognay, Jamaal su-aal baa la weydiiyey in xisbiga UCID la iibsanayo. Marka Caawi Rashiid waxaan weydiinayaa, xisbigan markaad soo gelayseen adig iyo Jamaal, heshiiska aad la gasheen Injineer Faysal heshiis nooce waa? Xisbiga miyaad iibsateen mise god madoobaad kula heshiiseen? Tan keentay maanta inaad isku qaqabsataan xisbigu waa agreement madow aad kula gasheen meel madow. Taasaan u malaynayaa. Waad mahadsantii.
Aad baad mahadsantay. Isu siinaynaa ee xagga hore inankaasi waan isu wada siinaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xasan Cabdilaahi Mataan, ka qalin jebiyey Jaamacadda Hargeysa 2013-kii, kuliyadda ganacsiga iyo dhaqaalaha, ahna qoraa madax bannaan oo wax ka qora arrimaha bulshada. Aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan waxaan weydiinayaa, iscasilaadaadu waxay ka dhalatay kadib ama ay soo ifbaxday markii guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe uu warbaahinta ka sheegay in xisbigu uu u baahan yahay qiimeyn ama reform, dib u eegis, si uu ugu guulaysto tartanka doorashada ee soo socota. Ma la odhan karaa go'aanka aada isku casishay waxa uu ka turjumayaa inaanad lahayn bisayl siyaasadeed iyo han kalsooni ka muuqato, oo markii horeba go'aankaagu aanu ahayn inaad ku tartanto musharaxnimada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID?
Waad mahadsantay. Xagga hore waan ka siiyey, xagga dambe waan ka siinaya.
Aniga magacaygu waa Xamse Siciid Maxamed.
Kana socota kuliyadda ICT-ga. Haddaan ku weydiiyo hal su-aal, Cabdirashiid Xasan Mataan, kalfadhigii shanaad ee lagugu doortay adiga iyo Jamaal Cali Xuseen waxaa lagu ansixiyey 10 qodob. Haddaan xuso wakhtigu ahaa 2012-kii, iminkana waxaynu maraynaa 2015 oo dabayaaqa ah. Ma is odhan karnaa xilligii garoonka la gelayey ee ciyaartu bilaabmaysay ayaad garoonka Jamaal Cali Xuseen uga baxday?
Aad baad mahadsantay. Okay, xagga dambaansiinayna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirashiid Salaamaan Maxmed, economistii Jaamacadda Hargeysa ardaydii baan ahay. Su-aashayda haddaan u gudbo, xeer 14 qodobkiisa 12aad wuxuu sheegayaa xisbi qaran jegada guddoomiyaha xisbiga isma soo sarrixi karo in ka badan laba jeer. Macnaha guddoomiye ma noqon karo laba jeer wax ka badan. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxaynu ognahay saddex jeer inay marayso. Ma la odhan karaa waa sharci darro dastuuriya ayuu sameeyey Injineer Faysal Cali Waraabe? Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Dhexdaasi Cabdiqani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdillaahi Ducale. Su-aashaan isleeyahay weydii Cabdirashiid waa su-aal ka baxsan xisbiga UCID. Cabdirashiid, aqoon-yahan ahaan waxaan jeclay inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan waxbarashada. Si aad ka warqabto, waxbarashada Somaliland 10kii sano u dambeeyey way koraysay dhinaca tirada, laakiin waxaa ilaa iyo iminka dhibaatooyin ka jira dhinaca tayada waxbarashada Somaliland. Iskuullo badan baa meelo badan oo waddankaa ka jira, haddana quality waxbarashadu aad buu u hooseysaa. Jaamacadaha sanad walba arday baa ka soo baxda, laakiin in yarun baa u diyaarsan inay suuqa tartan gasho. Waxbarashadu waa meelaha quraatay iminka Somaliland dabaqada kala noqotay, oo dadkii danyartahaa unbaa ku hadhay iskuullada dowladda, dadkii hantida haystay carruurtooda waxay u dirsadaan iskuullada privateka. Badhowta qiimeyn la sameeyey waxaa la soo saaray iskuullada dowladda inay dhigtaan arday danyara, macallin bilaa moral ah iyo curriculum aada u tayo hooseeya. Aqoon-yahan ahaan maxaad is leedahay arrimahaas waa lagaga bixi karaya?
Aad u mahadsan Cabdirashiid. Toddoba su-aalood bayn lahayn.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Su-aasha koowaad waxay weydiisay Sucaad Cumar oo economist ah. Waxay igu celisay su-aal I think markii hore aan ka jawaabay oo ahayd caddaynta aan u hayno xisbiga, laakiin waxay qirtay in markii horeba nala lahaa buuri madhan bay saaran yihiin. Waxa marka dee bini aadmigu caqli buu leeyahay, inaad waxyaabo badan isu geygeysa ayaa muhiima. Iminka inankaas u dambeeyey ee su-aashay weydiinayay ka horreeyey Cabdirashiid wuxuu sheegay qodob xeer 14 oo inoogu yaala dastuurka inaanu sharaxi karin mar labaad, mar saddexaad, oo laba jeer oo hore uu maray. Markaad eegto guddoomiyaha xisbiga oo ay u caddahay taasi inay sharci darro tahay, haddana uu TV-ga ka leeyahay musharaxiintaydan ka shakisanahay, heshiis cad oo xisbigani ku soo baxay oo loogu codeynaa uu meesha yaallo. Horta waxaa cad in qaska xisbiga uu mas-uul ka yahay guddoomiyahu. Waxay isweydiintu tahay markaa, maxaa motivate garanaya Faysal? Muxuu ka helayaa burburka xisbiga uu guddoomiyaha ka yahay? Waa su-aal isweydiin u baahan. Waa inay jirtaa markaa wax walbana waa arrimo siyaasadeed. Intuu mikrofoonka soo istaago odhan maayo waxaas waxaasaan u galay, laakiin waa inaad eegtaa raadasha iyo say u dhacayaan facaylku. Nin xisbigiisii duminaya wuxuu ku beddeshay baa yaal bilxaqiiqa. Su-aasha kale waxay weydiiyey Farxaan oo injineer ah. Wuxuu isleeyahay, wuxuu yidhi ballanfurkaasi ma isleedahay wuxuuba qayb ka yahay manhajka dalka oo aanay ku jirin somahin ha aanay ku jirin islaamiga. Horta arrinka manhajka dalku waa arrin u baahan taxadir. Faysal iminka dee iskuol dib uma geleenoo waqti buu joogaa oo mar hore iskuol soo galay. Laakiin bini aadmiga waxa shape gareeya waa run, Waa sida loo barbaariyo. Manhajkeenna waxbarasho waa inuu u dhisnaadaa qofka ka soo baxaya maxaynu ka doonaynaa inuu noqdo qof sidee ah baynu ka rabnaa. Dadku way wada jecel yihiin in qofku daacad noqdo, way jecel yihiin qofku inaanu been sheegin, way jecel yihiin in aanu ballanfur samayn, way jecel yihiin in dadku u sinaadaan. Marka manhajkaas la samaynayaa waa run, intaasna waa inta diinteennu ina farayso, waa inuu ku salaysnaadaa mid caynkaasa. Manhajkaynu haysanana waxaa laynooga soo sameeyaa waddamada jaarka ah. Waa ogtihiin oo inta badan waxaa dabada ka riixa hay'ado caalamiya. Hay'aduhuna marba waa sidaad adigu ula shaqayso iyo sida dalka ay joogaan u shaqeeyo. In badan baan ka soo shaqaynaya hay'ado, waan ognahay qaabka loogala shaqeeyo. In ma aha loo qaato mar walba in ninka ku yimid ee ajnabiga ahi inuu wuxuu doonayo kuu dhigtadgareeyo, ee waxay tahay uu soo shaqo tegay siaan annaguba waddamo kale ugu shaqo tagnay, ee in waxaad adigu doonaysaa uu noqdo waxa aad ka wada shaqaynaysaan in laga caawinayo. Su-aasha kale waxay weydiiyey Injineer Maxamed oo ah young construction ah. Wuxuu yidhi: Jamaal, halkan waxaan ku weydiinay in xisbiga la iibsanayo, adiga laftaada waxaan ku weydiinaynaa xisbiga markaad timaadeen heshiis nooceeyaad gasheen, qudhiina ma iibuha? Annagoo xisbiga maanaan iibsan. Xisbi in la yidhaha waa la iibsanayaana waa ceeb, waa fadeexad, waa foolxumo, waa hanti ummaddani leedahay oo la mida hantidii laga qayblayay in la iibiyo. Qofka xoola dhaafsanaya xisbina waa qof ummaddii iibinaya. Annagu heshiiskaan gallay wuxuu ahaa heshiis annagoo doonayna inaannu hoggaanka dalka noqonno iyo Faysal oo laga dareeray oo cidlo fadhiya, laakiin xisbi soo jiray haystay oo magac ahaan u jira, in aanu wada yeelanno xisbigii. Weliba taladu isagay ka timi, dad badani way nagu canaananayeen, waxaa la lahaa way degdegayaan nimanka dhallinyaradahi, dhallinyaranimaduna dhiiranaanteeday leedahay. Way jireen dad kale oo diiday, laakiin annagoo tawakulayna, heshiiska iyagaan galaynana ixtiraamayna, waanu oggolaanay. Heshiiska iyaguna wuxuu ahaa inaan xisbiga dhiig cusub ku shubno, inaan noolayno. 3 bilood gudahoodna waxaanu furray xafiisyadii dalkao dhan. Markaasaanu dal iyo dibadba uga ololaynay oo uu xisbigii noqday xisbigii ugu orodka badnaa. Weliba waxaan is leenahay doorashadii waad ogeydeen oo qas badan baa ka dhacay, xisbiga uu cid number one buu geli lahaa haddii tiradu ay sax ahaan lahayd. Taasi waxa ay heshiiskayaga ahaa inaan xisbiga soo saarno. Xisbigu hanti buu u baahnaa, dad buu u baahnaa. Sharaxiintii aan keennay ololihii ay galeen qudhoodu wuxuu ahaa ololaha qaybta weyn sameeyey, taageeradii shacabkuna siiyeen da'yartoo badatayna wuxuu ahaa ka uu ku soo baxay. Marka annaga heshiiskaygu wuxuu ahaa mid xisbiga dhiig cusub lagu shubayo, waanana hirgelinay, wuuna noolaaday xisbigii, wuuna soo baxay. Laakiin wixii aanu ku heshiinay waad u malanaya inaad websaadyada ka aragteen, xataa iyagoo daabacan baa lasoo dhigay oo saxiixyadii ku yaallaan, way yaallaan commissionka diiwaangelinta, way yaallaan xeer ilaalinta, heshiis cadoo dhammaystiran wey. Laakiin macal asif dee waa kaa shaqayn laha. Waxaa su-aasha kale weydiiyey Xasan Cabdilaahi oo isaguna ahaa qaybta commerceka Jaamacadda Hargeysa. Wuxuu yidhi waxaa la leeyahay ama aad adigu Cabdirashiidow jaanta wadhay markii Faysal yidhi qiimeyn baa la samaynaya. Waxaan leeyahay arrinkaasi ma jiro. Faysal kelmaddaa markuu sheegay waxay ahayd maalintii uu Burco joogay, markaan anu iscasilay buu intaa sheegay. Waa marka koowaad. Waa marka labaad, qiimeyn markay noqoto waxaa duuban oo in badanna daawateen Faysal oo na sharxaya oo leh iska daa national kuwan waxa loo qiimeeyey internationally, heer caalami. Marka Faysal ma maantuu qaldan yahay, ma shalay buu qaldanaa? Waxa qiimeynta soo baxday maalmahan ee uu Faysal ka hadlinayo, waxaad ogtihiin inuu maalintii la isku biirayey xisbigii garabkii aanu wada muxuu ahaa Udub iyo garab iyo Ocid, wuxuu yidhi nin ka mudan Jamaal oo aan faraska uga degi lahaa Ma jiro. Maantana wuxuu leeyahay qiimayn ayaan ku samaynayaa, ma shalay buu qaldanaa, ma maantuu qaldan yahay? Isku geegeyso tirooyinka way wada duuban yihiin clipskaasi. Waxaana filayaa inuu Faysal isku jawaabayo haddii ala yidhaha. Cabdicasiis oo ICT ah wuxuu weydiiyey 4 sannadood baad xisbiga kusoo jirtay tartankiisa, meel fiicanna way soo maraysay, markii doorashada gaadhay maxaad ugaga dhaqaaqday Jamaal? Kamaan dhaqaaqin Jamaal, qof ka mudan oo aan musharax la noqon lahaana ma jiro. Welina waanu hayaa ixtiraam intii leeg. Hogaamiye wanaagsan oo leh vision dhaqaale oo dalkani ku gaari lahaa meel wanaagsanna wuu noqon lahaa, laakiin waxaan arkay inay dhacday ka ciidee. Marka kubaddaasi way banjartay, tartankuna maanta un maaha. Waxay noo yaallaa da'yar haddaan nahay taladii dalka in lagu durko. Annagu waxaan qabnaa meel baanu soo gaadhsiinay, kagamana hadhayna halkaa inaynu talada dalka gallo oo aynu fadhiidnimada ka saarno oo aynu kula tartanno waa wax muhiima. Wax dhammaanayana maaha, way soconaysaa haddii alla yidhaha. Cabdirashiid Saleebaan wuxuu sheegay xeer 14, si fiican buu usoo akhriyey. Waa runtii, sharcigu uma ogolo Faysal inuu laba jeer wax ka badan issharixi karo. Waa guddoomiyihii xisbiga, waa nin 15 sannadood guddoomiye soo ahaa sharci iyo sharci darraba. Waa ninka aad arkayso ee ku hadaaqaya yaa ii diidaya waxaan la qoray ma aayad qur'aan ah. Lahkaynuu socnaa markaa Faysal dib isu dhegeysta. Ducaale, waan ku faraxsanahay, su-aal wanaagsan baad i weydiisay adigu oo ka yaro baxsan topican maaragtay xisbiga gudihiisa ah. Tayada waxbarashada dalka waan ka hadlay marar kale oo lay warsanayay ama aan joogay xaflado kale. Tayada waxbarashadu way liidataa, waa run. Bini aadmigu waa inuu yeeshaa qiimayn. Shaqo kastoo la qabanayo waxaa jira wax la yidhahdo standards, wax lagu qiyaaso, lagu eego halkee baynu gaadhsiinaa ardayga ka soo baxaya secondarigu aqoon intee leeg buu yeelan karaa. Haddii aan loo diyaarin dadka lagu barayo wax dalka gudihiisa inay tartan la geli karaan ardayda kale ee caalamka, dee markaa tayada waxbarasho ma jirayso. Waa hubaal. Waxaan anigu joogay Kambala oo intii dambe ka shaqaynayey. Way jireen inama aad u fiican oo dadaalay oo waxbarashadoodu fiicnayd. Waxay imanayay in fara badan oo foomka immigrationka aan buuxin karaynin. Jaamacadaheennu waxay u badan yihiin in ay u abuureen ganacsi ahaan, laakiin aanay tayadii samayn. Roolka meesha ka maqana waxa weeye roolkii dowladdu lahayd, oo dowladdu waxa weeye private sectorka inay u samayso wax la yidhaha regulatory system ama wixii xadaynayay ee xukumayay, standardka ilaalinayay. Waxaa la mid a caafimaadka, waxaa la mid a qodobkaad sheegaysa ee ah iskuulladii privateka iyo kuwii publica ahaa. Waxaan tagay iskuullo aan macallinba joogin oo ardayduna bannaanka fadhiyaan. Marka cilmihii wax loo hayay iskuul private la geeyey, kii aan waxba haysanna dowladdu ay tiri iskuulku bilaash buu noqonayaa ee aanu macallinba joogin, ilmahaasi muu la tartami karaa ilmihii iskuulka loo helay ee dhaqaalaha loo hayay? Jawaabtu waa maya. Waxay ka mid tahay dulmiga dalka ka jira, maamul xumada dalka ka jirta ee aanu ka soo gurmanay. Hadday taayada noqoto, waxay noqonaysaa iskuulka privateka ah cashuurta laga qaadaa waa inay gaadhsiisaa ilmaha aan isagoo lahayn awoodda dhaqaale ee ku jira public schoolka, oo macallinka mishaharkiisa laga keenaa inta laga soo qaado cashuur ka private schoolka haysta. Waxaad moodaa inaynu samaynay laba dabaqadood oo aada u kala fog. Cashuur dal ah waliba cashuurtiisa ayuu dadka danyarta ah wax ugu qabtaa, waana tay naga maqan. Waa dhab, tayada waxbarashadu waa mid jirta, waana mid u baahan kolley in wax laga qabto. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inay suurto gasho inaan marun geli talada dalka aan wax ka qaban doono.
Aad buu mahadsan yahay Cabdirashiid Xasan Mataan, wakhtigiisa fiican ee inoo soo huray.
Fursaddana sideynu baynu uga faa'iidaysanaynaa. Su-aalaheennana aynu inagu soo koob koobno si isna uu jawaabahana si fiican inoogu soo koobo. Wakti fiicanna oo inoo hadhay oo inoo soconaya barnaamijku, waanaynu isa siinaynaa dhammaanteenba insha Allah. Hablaha malaa inoo fiicanna inoogu bilaabo inta badan si uu inoo wada gaadho, waa se inoo fiican baan umalaynaya. Raalli ahaada, inanta dhammaansiin.
Guddoomiyaha ahaa UCID, madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Mataan waan salaamayay, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, iyo aadna waxaan u salaamayaa TV-ga Horn Cable oo aada uga qayb qaata barnaamijka dhalinyarta iyo sida loo wacyigelinayo in siyaasiyiinta bartaan.
Su-aasha.
Su-aasheeda waxay tahay, maxay ku dambeyn doontaa xisbiga UCID? Ta kalena waxaan weydiinayaa guddoomiyahaas, siyaasadda ma kasii qayb qaadan doontaa, ma Kulmiyaa geli doontaa mise xisbiga Wadani? Labadaas un baan ku weydiinaya. Aad baad u mahadsantahay.
Aad baad mahadsantay. Inankaan siin xagga horaan ka siin.
Magacaygu waa Xuseen Axmed Kaahin, ka baxay Jaamacadda Camuud, kuliyadda businesska, gaar ahaan maadada xisaabaadka. Su-aasheedu waxa weeye, marka hore aan ku salaamaya aqoon-yahan Cabdirashiid.
Mikrofoonka yar dhawe.
Marka hore aan ku salaamaya aqoon-yahan Cabdirashiid. Su-aasheedu waxa weeye, 25-ka sane u dambeeyey waxay nagu badnaa xisbiyadeenu inaanay ideology ahayn, laakiin ay ahaayeen kuwo qabaa'il oo nidaam qabiila. Waxaad mooddaa inay noogu soo biireen laba issue oo kuwii hore ka tii hore kaba xun, in xisbiyadii laftoodii ay noqdeen profit seeking, kuwo cidba cid u dhiibayso oo ama guddoomiyaasha ama ciddii hoggaanka haysay ay doonayso inay leedahay kolba ciddii waxaysaanu ku wareejinayna, iyo hoggaankii xisbiyada dhexdooda oo noqda aada moodaba hagbaddii dumarku qaadanayeen oo laleeyahay doorkan ree hebel baa, doorkan hebel baa le. Ka aqoon-yahan ahaan, maxaan arrinka sideen arrinkaa kaga bixi karnaa? Maxaase kaaga qorsha aragtidaadu seeta?
Aad baad mahadsan tahay. Hablahaynu ka bilowno, inoo badanaya su-aaluhu, 9 su-aalood, 10 su-aalood baynu leenahay iminka. Inamadan siin, inanka ma siin, waynu isu siinaynaa xagga hore, xagga dambe, inta waan isku qaybsanaynaa. Waan siinaya chance.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa musharax Cabdirashiid Xasan Mataan. Magacaygu waa Iftaax Maxamed Ismaaciil, dhigta Jaamacadda Golis. Waxaan ku weydiinayaa hal su-aala. Aqoon-yahan, waxaad sheegtay in aad 120,000 ay soo saareen xisbiga UCID, ay ku go'aamin doonaanna halka aad tegi doonto, xisbiga aad tegi doonto. Markaa miyaan la odhan karin in saaxiibka Jamaal aad intii taageerayaashina aad ka kaxaysanayso? Miyaan la odhan karin?
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Inanka siin.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Cabdi, kana socda Jaamacadda Hargeysa. Aqoon-yahanka waxaan weydiinayaa, xisbiga UCID wuxuu soo galay laba doorasho hore oo Faysal musharax ka ahaa. Labadii doorasho hore halkuu soo galayna wayna ogeen xalku ka galay doorashooyinkii. Aandan waxa dhacday in xisbiyadii dib loo furo, nidaamkii xisbiyada badnaa uu xisbigii urur dib ugu noqdo. Deeto xisbigii idinkoo udub ka socdo garaba iyo Faysal oo Wadani ka go'o isaguna garaba inay isku biirteen ood dhiil wada gasheen, aandan xisbigii New UCID ka dhigteen. Dadku waxay doorteen adiga iyo Jamaal ee Faysal may dooran. Xisbigii xisbi buu noqday. Deeto waxaa soo baxday markaad xisbi noqoteen, sidaad sheegteen, saddexdii sano xisbiga aad musharaxiin ka haydeen uu xisbiga xurguftiisa suuqa ku jirtay oo la odhan jiray musharaxiintuna dhinac bay u cararayaan, guddoomiyuhuna dhinac, oo waxaa la leeyahay xisbiga waxaa cagta mar walba musharaxiinta haya Faysal. Deeto intay xurguftaa jirtay miyaanay qurux badnayn inaad ka shirtaan ood guddoomiyaha la fadhiisataan ood tidhaahdaan sidii wixii inoo dan aad ka warantaan eerad ka tagta mehen ee dadkuna aday ku doorteen, Faysal may dooran inaad ka tagta mehen?
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Nuxurkaagu waxa weeyaan, maxaad u tagtay ee aad ula hadli weydeen Faysal maadaamay dadku ku doorteen? Aad baad mahadsantay. Aaraartaa badnayd xasab waan qaybsanaynaa weli. Inankaan siinaya.
Magacaygu waa Cabdifataax Axmed Jaamac, dhigta jaamacadda Frantz Fanon University and senior of clinical psychologist. Su-aal xadka ka yar baxsan, aan ka baxsan u ciidiyo khilaafkiisaan ku weydiinayaa. Waan ku salaamayaa marka hore, Cabdirashiid. Su-aasheedu waxay gudhig u tahay, dalkeenna waxaa soo maray dagaallo fara badan. Inta badan waxaa jira dad maskaxda wax ka qaba oo dhimirkan ka hadlaya.
Markaad aragto suuqyadeenna way ku dhiban yihiin, cilaajyadii bay ku dhiban yihiin oo aan la garanayn waxa laga qabto. Adiga weli kamaad tanaasulin hankaagii, haddiiba Alla ku siiyo, maxaa kaaga qorshaysan dadkaa dhimirka wax ka qaba ee dhiban, ee ku dhiban cilaajyadii kuna dhiban suuqyadii magaalada? Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad mahadsan tahay. Fursadaan siinayna Cabdiqani kusiinaya ku keen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa Xamse Jaamac Ibraahim. Waxaan ahay ardaydii sanadkan ka baxday jaamacadda New Generation University College, Human Resource Management and Leadership. Sidoo kale waxaan ahay shaqaale dowladeed. Cabdirashiid, waxaan weydiin lahaa, waxaad sheegtay ood ku celcelisay Faysal Cali Waraabe inuu la galay shirar ku-xigeenka Saylic iyo Muuse Biixi Cabdi. Si marka loo eego waa labada nin ee adig iyo Jamaal idinla hirdamaya, idinlana tartamaya, isku beeshana aad ka soo jeedaan. Miyaan la odhan karin labadii nin jaanis baad siiseen marka labadii nin kala yaacdeen? Intaasaan kaga baxay ku.
Aad buu mahadsan yahay inanku. Waan ku celina xagga dambe inankan. Yes, Cabdiqani si.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xasan Muuse Axmed, gudoomiyaha murashax madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID ee iscasile, waxaan weydiinayaa nidaamka Somaliland dowladihii iskaga dambeeyey ashkhaas unbaa isbedelaysay, nidaamku isma bedelin. Maamul wanaagga aad inta badan adigiyo Jamaal aad ummadda u sheegtaan maxay tahay? Maxaad kaga duwantihiin siyaasiyiinta intaa 20-kaa sano ugu dambeeyey talada dalka soo hay?
Aad baad mahadsantahay. Hablahan ku celin, inanta dambaanse.
Cabdirashiid, waxaan weydiinayaa aqoonyahanka, waxaad ahayd UCID, waxaad madaxweyne ku-xigeen u ahayd Jamaal Cali Xuseen. Waxaan ognahay khilaafka maanta iminka bilaabmay UCID ka bilaabmay inuu Waddani ka bilaabmay, maadaama aad u sharaxan tahay musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani, taasaan ku weydiinaynaa, maxaa ka jira?
Aad bayda.
Magacayguna waa Fatxiye Axmed Maxmed.
Aad baad mahadsantahay Fadxiya. Inantan ku celinaya, adigaan ku siiyahay inanta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Asma Jaamac Kaahin. Waxaan ka mid ahay ardayda dhammaysatay kuliyadda sharciga Jaamacadda Hargeysa. Waxaan ku weydiinayaa aqoon-yahan Cabdirashiid Faysal Cali Waraabe, waxaad sheegtay adigu iyo Cabdirashiid, muxuu ahayde, Jamaalba inuu idin dhisay labadiina oo idin jeclaa oo maxaydii idinda aqoon-yaha baa tihiin. Markaa maxaa ku kalifay ninkii sidaa idiin jeclaa inuu xisbi mucaarida muxaafida intuu u tago uu taageero oo idinkii idin noco qaar kala taageero dad kale? Maxaa ku kalifay?
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Inankaa siinaya fursad. Yes, inankaa.
Magacaygu waa Axmed Nasri Daahir Xuseen, kuliyadda dhaqaalaha Jaamacadda Hargeysan ka baxay. Iminka Frantz Fanon University ayaan languageska ku jira, kuliyadaha luuqadaha. Waxaan ahay shaqaale. Su-aashan doonay inaan ku weydiiyaa waxa weeyaan, waktigii 2012-kii markii labadiinii garab aad isku biirayseen, maalintaa waan xusuustaa, Ambassador waan kasoo qayb galnay, heshiisyaad kala saxeexateen. Heshiisyadiinii waxaad ahaydeen siyaasiyiinta keliya ee marka ay isku biirayaan ama meel wax wada dhiganayaan si formala documentary wuxuuga u yahay ee waddanka soo maray. Maantana shaki baa idinka galay, idinkun weli meelihii sharciga la tegin. Adiga iyo Jamaal miyaan la odhan karin idinka laftarkiina xidhiidhka idinka dhexeeyey ee problemkii ugu horreeyey ee adkaa ee idin soo maray ku xallin kari weydeen markiina hore ayadaan ku wada socon mowqif adag?
Waa 10 su-aalood. Cabdirashiid bay fursadda siin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa u horreysay baan u malinayaa ayaan su-aasheedii waxay weydiisay maxay ku dambayn doontaa UCID, adiguse ma noo sheegi kartaa inaad musharax ka noqonayso Waddani? Taa waxaan u malinayaa mar hore waan ka jawaabay su-aasha dambe, laakiin qeybta hore ee ah maxaad u malaynaysaa inay ku dambaynayso, waxaan u malaynayaa dambaynayso burbur. Waayo sidaan markii horeba sheegay, xisbiyada iyo baananku sumcad bay wax ku yihiin. Sumcaddu hadday xisbiga ka dhaawacantana waa mushkilad. Waxaad ka dhawaajiseen oo dhowr qof oo kala duwan sheegeen afartii sannadoodba inaanu ku jirnay mushkilad oo mar walba ay carqaladi dhex socotay xisbiga oo aanan Faysal iyo musharaxiintu aanay wada socon.
Laakiin aanu qarsanaynay oo aanu ku dayaynay inaanu dulqaad ku maamulo. Taasi waxay xadhkaha soo goosatay markii Faysal ka badheedhay ee uu TV-ga ka sheegay waraysigii uu bixinayey Guraase ee uu yidhi madaxweynuhu cidda uu nagaga tego iyaynu dooranaynaa, way duuban tahay, waa la arkayaa, waa laba dhagaysan karaa. Wuxuu sheegay oo muran geliyey musharaxiinta isla waraysiga. Marka guddoomiyihii haddii aanu xisbigiisii la shaqaynayn aanu dhisayn, maxaad u malaynaysaa dee gebagabadiisa? Waxaan anugu u arkay inay tahay burbur. Su-aasha kale waxay weydiiyey Xuseen Kaahin oo Camuud ah. Wuxuu yidhi taladii dalka iyo hanaankii maamul qabyaalad baa hadhaysay, xisbiyada qudhoodu private companies bay iska noqdeen iyo wax hagbad lagu galo. Sidee baad u malaynaysaa inaan kaga bixi karno? Waxa aanu hamiga u yeelanay waxay ahayd inaan wax bedelo. Dalkan malaa'igii dabadda uga iman mayso, dal walba dadkiisaa wax ka dhiga. Inta Ilaahay hoggaanka ugu dhiibo ee marba hoggaanka laga dhigto iyay tahay inay u fikiraan wixii ummadda u dana. Lama waayayo farsamooyin lagaga badbaadayo qabyaaladda, lama waayayo farsamooyin lagu fulin karo sharciga. Dalka sharciyo badan baa yaal, way qoran yihiin sharciyadu, hirgelintii ayaa hirgelin kara weeye su-aashu. Waa ogtihiin baryahan waxaa dadku ay wada ammaanayaan maxkamadda. Maxkamadda isbeddel baa ku yimid, 6 bilood weli may dhammaysan. Dadku way ka marakacaan wixii wanaagsan iyo wixii xunba. Haddii hanaanka maamul la hagaajiyo oo sharciyada inoo dejisan la waafajiyo, wax walba waa la toosin karaya. Wax badan baa nooga qorshaysnaa xisbiyada, wax badan baa nooga qorshaysnaa sida qabyaaladda loo yaraynayo, farsamooyin badanna way jiraan. Sidaan sheegayna, kala qoqobka dadka lagu wadaa waa qabyaaladda. Xisbiyada qaabkay u abuurmeen iyo siday u dhismeen iyo ururadiisa aad ogeydeen dhammaantood waxay ahayd sidaad ka markacaysaan. Sida loo yaraynayaa way dhib yar tahay. Magaalada Hargeysa councilkeeda 25 waxaa la dooranaya council ah. Dee 25-kaasi waxay noqonayaan uun qaabkii hore inay u socdaan haddii aan farsamo kale loo eegin. Talooyinkaanu annagu ku jirnay eenu ka fikiraynay waxay ahayd inaanu sharciyadeeda wax ka bedelo oo loo geeyo baarlamaanku si ay u review gareeyaan. Haddii aanu 25-ka xildhibaan degmada Hargeysa laga dooranayo constituencies loo sameeyo ama 25-kii la googooyo oo la yidhaha xaafadda Goljanno xildhibaan baa ka soo baxaya, dee Goljanno unbaa lagu tartamay. Goljanno way iswada taqaan, yaa ugu fiican, yaa ugu roon, yaa ina anfici karaa la odhanayaa. Goljanno xaafad quri ma degana, cid quri ma noqonayso, ummaddeenna way isdhex degan tahay. Waxaa iman lahaa in halkaa ay ku tartamaan dad magacyo kala duwan. Marka waa waxyaabaha hanaanka qabyaaladda lagu yarayn karo. Haddii 25-kii xildhibaan mid waliba la og yahay meesha uu ka soo baxay uu ku aadan yahay. Maanta nin aad odhanayso meesha ka soo baxay waan garanayaa, miyaad jirtaa? Ma jirto. Waa la ishuursaday, ishuuris baa lagu doortay. Marka xisbiyada waa dhab weeyi, xisbiyadu weli sidii xisbi ahaayeen uma shaqaynayaan. Dadkeenna qudhiisu wacyigelin badan iyay u baahan yihiin oo ah qaabka xisbiyada loo macaamilo oo loola shaqeeyo. Subscription wax la yidhaha baa jira iyo membership. Haddii subscriptionka iyo membershipka xisbiga lagu samaysto, xisbiga dhexdiisa ay dimuqraadiyaddu ka soo bilaabi lahayd. Laakiin iminka intaynu ku jirnay meesha, wixii xisbi inoo soo samaysmay xisbi qof soo samaynayo unbuu ahaa oo uu qol dhexdii ku qoranayo liiska. Marka insha Allahu tacaala dee waynu ka gudbi haddii Alla qadaro. Cabdifataaxoo Goolisa wuxuu yidhi 120-kii kun ee cod Jamaal miyaad ka kaxaysanaysa? Maya, waan u kaxaynayaa. Talada 120-ka kun ee cod waxay noqonaysaa tala annagii Jamaal baan leenahay oo aan rabno inaanay lumin codkoodu haddii Alla yidhaah. Axmed wuxuu weydiiyey xisbigu laba doorasho horuu galay, wuu dhacay, guddoomiye Faysal baa hor fadhiyey.
Tacab badan baad geliseen, laakiin halkii ugu dambeysay markii la gaadhay ayaa kala dhaqaaqdeen. Miyaan la odhan karin idinka qudhiinu wax weyn kumaydaan wada socon iyo inaad la fadhiisataan Faysal miyaanay ahayn taad ahayd? Wallaahi waxaan aaminsanahay in badanna ay bulshadu ka marakacaysay in khilaafkaa mar walba laga sheekaynayay, cidda khilaafka daboolka saaraysay ee Faysal mar walba hoos ula hadlaysay waxay ahayd anigii Jamaal. Inta jeereenu isku xidhannay, inta jeereenu hoos iskula hadalnay, inta jeereenu telefoona isweydaarsanay, inta jeereenu arrimo jira oo xaqaa'iqa aanu ka wada hadalnay way badnayd. Laakiin waxaa la yidhi qof meel u caddahay meeli ka madow. Macal asif waxaan aaminsanahay Faysal taariikh qurux badan oo inta nolosha ka hadhay uu ku noolaado oo lagu ixtiraamo ayuu isaga laftiisu iska burburiyey si ay wax isku tuseenba. Waayo wuxuu ahaa ninkii ku faanayey inuu saaxadda soo geliyey jiil cusub oo hoggaamin cusub keeni kara, laakiin wuxuu noqday kii burburinaya haddana. Cabdifataax oo ah nin dhakhtara oo ah clinical psychologist wuxuu weydiiyey su'aal ku saabsan maxaad filaysaa haddii aad hoggaan noqoto ama kaaga qorshaysan dadka dhibirka wax ka qaba. Dee horta international xuquuq gaara bay leeyihiin dadkaasi. Dalkeena waxaan ka hirgelin lahayn inay xuquuqdaasi sidooda uga dhaqan galaan. Guud ahaan tayada caafimaad ee dalku way liidataa. Caafimaadku dhaqaalo badan buu u baahan yahay, laakiin dhaqaalaha uu u baahan yahay marba intii awooddeenna ah haddii la tashiilo waxbaa la gaadhsiin. Iminka dee privatizationka bay nagu sii badanayo, dadka awood ay wax isku daweeyaanba ma laha. Dadka dhimirka qabaan inta badan dad bannaanka u soo baxo dadkoodu awoodi waayaan weeyi. Waxa weeye markaa in laga dhigo priority oo ay noqdaan dad muhiimad gaara la siiyo, in Ilaahay magaranaysa iyagana xiskooda soo celiyo, laakiin daryeel ay helaan. Cabdi Jaamac wuxuu yidhi shirka guddoomiyuhu la galay musharaxiinta idinka soo horjeeday, maadaama idinkiiba aad kala dhaqaaqdeen, miyaydaan idinka qudhiina u heelin? Samay ismalihii waad u heelisaan. Horta sideedaba xisbi hadduu dagaal dhexdiisa ka dhaco waxay noqotaa sidii la yidhaah maxay waraaba is cunayaa, maxay iskama celiyaa la odhan jiray. Ha, waxa weeye haddii intii wax wada lahayd ee hoggaanu wada ahayd xisbigu ay iyagii aanay wada socon oo iyagii iska soo horjeestaan, maxay badbaadin karaan? Waxba ma badbaadin karaan. Laakiin umaanaan hiilin, weli hiilkayagu wuu dihin yahay, waana sugaynaa badbaadada dalku meel ay u dhaqaaqdaba. Xasan Muuse wuxuu weydiiyey adiyo Jamaalba waxaad ka sheekaysaan maamul wanaag, maxaa ka mid ah ee aad nooga sheegi kartaa waxyaabaha aad islahaydeen waxbaad ku wanaajin kartaan? Taasi horta waxay u baahan tahay barnaamij dhan iyo sharaxaad, laakiin haddaan si kooban u sheego, dalkeenna waxaa ka maqan waxa la yidhaha xisaabtanka mas'uuliyadda min madaxweyne ilaa askariga ama wardiyaha albaabka taagan waa mas'uuliyad. Mas'uuliyadda haddaan qofka wax lagula xisaabtamayaa jirin oo aanu jirin dabagalkeedii oon lahayn siduu qofkaasi shaqadiisa u qabtay, mas'uuliyadda waa lala lumaa. Marba siday u kala awood badan yihiin baana loogu takrifaa. Marka horta annaga tabar ugu horraysa nooga qorshaysan waxay ahayd inaanaan noqonin kuwa hore ee aanu noqonno kuwa samayn kara xisaabtankii iyo nidaamkii dowladnimo ee la iskula xisaabtamayay. Waxaad arkaysaa kormeer ama wasiir tagayo ama madaxweyne, 10 cisho horteed baa loo sii sheegaa. Maalin baan dhex taagnaa cisbitaalka, gabadh baa la qalayay oon u tegey, cisbitaalka o dhan baa la xidhay. Waxaa la yidhi madaxweynaha imanaya. Cisbitaalkii waxaa laga dhigay muraayad, shaqaalihii oo dhan baa loo labisay oo loo xidhay uniform, sariirihii oo dhan baa la bedelay dharkii saara. Habeenkii inantaa la keenay markaan ugu tegay meeshana waan naxay, waadhka inanta la dhigay sidoo ah. Marka haddii uu noqdo in maalinta la tegayo dhoolatus la isku sameeyo kormeerku, dee ma dhacayaan. Laakiin siyaabo badan oo loo kontaroolo shaqooyinka mas'uuliyiinta loo dirtay ayaa jira. Annagu waxaanu Tababarna u leenahay, aqoonna u leenahay iyo xirfad iyo waayo aragnimo sida xisaabtan u dhaco. Marka waxaynu samayn lahayn dee in xisaabtankaas yimaado. Weli maydaan arag mas-uul ku takrifalay awooddiisa oo xilkiisa ku waayey ku takrifalka awoodda ee uu sameeyey. Miyaa aragteen? Annagu waxaanu samayn lahayn wax inaanu qof ku ciqaabno ama shaqada kaga saarno mas-uuliyad darro ama awooddiisu si xun isticmaalo. Waa waxyaabaha dadka lagu saxo. Waxaa dadkii qof baa la dalacsiinaya, miyaad aragtay? Qiimeyn baan jirinba. Marka ugu horreysa xisaabtan iyo qiimeyn markuu yimaado ayay wax imanayaan. Dalka dhaqaalaa soo gala, miisaaniyad baad maqashaan 250 milyan iyo 301 milyan la leeyahay. Xisaab celinteedii aaway? Sidee loo isticmaalay? Waxa laguu soo bandhigay waa kharashka dowladdu ay gelayso. Sidee kharashka dowladdu u gashay? Ma 60 wasiir baa dalkani u baahan yahay? Dhowr iyo 70 bay ku dhow yihiin wasiiradeedii iyo wasiir ku-xigeenadu iyo wasiiru dowlayaashu. Dad 70 wasiir qaadi kara miyaa nahay? Bini aadmigu inuu xisaabtamaa loo baahan yahay. Markaad 70 wasiir iyo gaadiidkoodii iyo miisaaniyaddoodii ka fikirto, lacagtani waa kharash. Kharashka in loo tashiilo ayaa ahayd waxyaabaha kowda ka ahaa. Waxaa qorshaysnayd in laysku balance gareeyo danyarta iyo dadka dhaqaalaha haysta. Dalkani waxaa sii kala fogaanaya labadii dabaqadood. Marka taasi barnaamij dheer bay u baahanaysaa, hadday waxbarashada tahay, hadday caafimaadka tahay, haddii ay tahay cadaaladda. Cadaaladdu maxkamaduhun ma aha. Ardayda kalaas wada fadhiyaa loo baahan yahay in macallinku uu cadaalad sameeyo. Qiimaynta macallinkaa laga rabaa in ardayda qudheedu ay qayb ka noqoto. Caalamka waxaa la isku qiimeeyaa imika waxa la yidhaha 360 degrees. Waxaa lanagu qiimeynayay ka kula shaqaynaya, ka kaa sarreeya wuxuu kaa qabo, ka aad aduu xukuntaa wuxuu qabo, si loo ogaado bal dhan walba waxaa tahay. Marka dalka waxaa ka maqnaa hanaan maamul oo xisaabtan keena. Insha Allahu tacaalana waxa weeye in daayartu dee ay ku indha furtaan, inay talada dalka galaan, inay isku hiiliyaan iyagu. Debateskan aynu samaynaynana maaha inaynu sida riwaayadaha intaynu daawano laga dareero, ee waa inay abuuraan in jaamacadaha ay dib ugu noqdaan oo jaamacadaha debate ka dhaco oo la yidhaha maxaa dana, oo la isweydiiyo, oy ka soo abuuranto jaamacadaha afkaarta wanaagsan iyo qaabka fiican ee ay aaminsan yihiin dalka inuu ku soconayo, si ay taageeradooda u siiyaan. Marka taasaanan ku heli karaa inaynu samaysano xisbiyo nidaam leh, xisbiyo subscriptionkoodu ka Lowyacaddo jooga iyo ka Saaxdheer jooga ay wada galaan haddii la yidhaahdo. Fadxiya waxay tidhi, waxaad sheegtay khilaafka oo cid inuu Waddanina gaadhi doono. Adiga laftaadu ma noo sheegaysaa inaad Waddani tegayso? Soo saamaaye Fadxiya may baxday? Waa fikiran qabo wey qaabka aynuu soconno iyo sida doorashooyinkeenii loo maamulayo. Markaad eegto Kulmiye, eed eegto cid waxa haysta, cabsi badan baa iga haysta in Waddani qudhiisa ay taasi ku dhici karto oo weerarku gaadhayo. Laakiin iyaga waxaan filayaa guddoomiyahoodu inuu ka fayow yahay oo malaha badbaadin doono. Anigu Waddani uma sharaxni, bannaankaan joogaa, xisbina weli maan gelin. Dadka taladooda markaan dhammaystirano wixii ka soo baxaan ogaan doonaa. Hibo Jaamac oo University Hargeysa ah waxay igu celisay su-aasha ahayd, hadduu Faysal markii hore sidaa idiin ammaanayey oo uu wax walba wanaag ka sheegayey, waa maxay waxaan imika uu khilaafka u gelinayaa? Waa su-aashaas weydiinta u baahan. Laakiin waxaad aragtay Faysal oo khilaaf sheegaya, waxaad aragtay Faysal oo le musharax baan ahay, waxaad aragtay Faysal oo le qiimeyn baan gelayaa imika oo dadba dib qiimeynaya, isagoo heshiisyadii haya, iyadoo duuban oo u akhriyayo oo wax waliba jiraan. Marka taasi jawaabteedu waxaan u malinayaa inay intaa igaga koobnaan. Axmed wuxuu weydiiyey oo languageska ah, 2020kii miyaan la odhan karin mowqif midaysan baa ku timaadeen? Laakiin mowqif midaysan haddaad ku timaadeen, maxaa iminka bedelay? Ma la odhan karaa marka horeedaan wax adag ku wada socon? Wax adag baan ku wada soconay, dagaal baana qabsaday. Dagaal hadduu ku qabsadana wax walba waad ka fikiri karaysaa. Xisbigii haddaan arkayo inuu burbur ku jiro, Xisbigii haddaan arkayo inaan badbaado u jirin u muuqan, xisbigii haddaan arkayo in bililiqo dhinac walba kaga imanayso, haddaad maqashay in Jamaal qudhiisu yidhi tareenka qofka u dambeeya ka degaa noqonaya, waxaanu isu ogeyn way jirtaa. Si wanaagsan baanu wada soconnay, lamaana waxaanu ahayn musharaxiinta jira ama soo socdaba iskaga dhowo, iskaga wanaagsan. Halkan aanu fadhiyey 3 wiil ka hor markii uu ku jiray debatekan. Waxa weeye markaa niyad xuma ma jirto, khiyaamana ma jirto. Jamaalla weli waa musharax aan ixtiraamayo oon u hayo karaamadii iyo himadii uu ku yimid dalka, laakiin dhibaatadaa dhacday badbaadadeedii ima muuqato. Isna wuxuu go'aansaday inuu ergada iyo wax walba sugo, gaadhna ka hayo. Anna waxaan go'aansaday inaan bulshada inteedii kale bannaanka uga soo baxo si aan talo u sii ururino haddii alla yidhaah. Intaas iga dhig.
Cabdirashiid aad buu mahadsan yahay. Dadku inta badan su-aalaha soo dhiibtay qaar badanna may sheegin meelahay joogaan, qaar badan oo Somaliland gudaheega jooga, gobollada u badanna su-aalaha way soo dhiibteen. Laba saddex qof un baynu ka siin si aynu fursadda idinkuna aada uga faa'iidaysataan, maadaamaad wakti badanna goobta joogteen oo meelo kala duwan su-aalahooda kasoo dhiibtay. Inan baa waxuu yidhi: magacaygu Cabdihaab Yuusuf Jaamac, waxaan joogaa dalka Maraykanka. Mataan ma la odhan karaa, buu yidhi, markii horeba xidhiidh fiican idinkama dhexayn Jamaal, adiyo Jamaal? Waa su-aashu inankaas weydiiyey marka hore, waayo kalamaha tashan buu isagu raacinayaa iscasilaadiina, wax wada hadal ah ama waraaqna umaad gudbin Jamaal. Sidaas isagu su-aasha u dhigay. Way kala duwanyiin, laakiin tafaahumku isku soo dhowaanayaa. Nin kale wuxuu yidhi: waxaa tahay nin aqoon-yahana ummaddeedana. Magaciisa wuxuu ku sheegay Maxamed Al Somaal. Maamul xumo ayaa daashatay xisbiyada iyo xisbiyada mucaaradkaaba. Haddaba aqoontaad ma waxay ahayd kolkayga aan ku shaqaystee iga soo deg, mise balaan cad oo aada ummadda u ballansanaydeen oo aada ummadda u ballan qaadaysay ayaa jiray oo aada madaxankaaga madaxweyne aad ku doonaysay? Aan nin kale oo yidhi: magacaygu waxaan ahay Cabdideeq. Waxa uu leeyahay isaguna: markaad Boorama tagtay matolkaa waxay ku yidhaahdeen uga hadh xilka madaxtinimada Saylici? Markaad Boorama tagtay ee aada dadkaaga la tashatay, tolkaa ma waxay ku yidhaahdeen uga hadh tartanka musharaxnimada Saylici? Saasuu ku yidhi Cabdiqani Maxamuud Daahir oo jooga Lusaka ayaa saa kusoo weydiiyey dalka Zambia. Cabdiqani Maxamuud Daahir oo jooga magaalada Lusaka, Zambia. Aad baad mahadsantihiin. Su-aalaha saddexdaa baynu ku samayn. Cabdiqani waa su-aasha kusoo weydiiyey tolkaama waxay ku yidhaahdeen uga hadh Saylici. Cabdiqani Maxamuud Daahir oo Lusaka joogaa kusoo weydiiyey dalka Zambia. Waynu isku soo koobkoobanaynaa, weli dad badan baa istaagaya. Aan dhinac eegnaa min yamiin, labadaba waynu ku noqonayna, laakiin bal mutawasidkaan eega dhexda, mutawasit xagga u dambaysa ah inankaasi.
Magacaygu waa Naasir Cabdillaahi Jaamac, ka baxay Jaamacadda Hargeysa, ahna qof ka shaqeeya maxkamadaha. Waxaan ku weydiinayaa, waxaynu arkaynaa xisbigii UCID khilaafkiisu xag u marayo, guddoomiyihii UCIDna wuxuu ka qayb galay shir dimuqraadiyadda lagu ammaanayo oo isagoo sida xisbigii UCID. Waxaynu dareemaynaa in Somaliland dimuqraadiyadda dowladaha ku bixiya aanay ogeyn inaanay xisbi ahaan ay NGO yihiin. Ma doonaysaa inaad ka dacweyso adduunyada si aanay u dhicin Faysal oo kale ama cid kale aanay xisbi u yeelan, oo adduunyadu inaga xanibto lacagtay ku bixinayso, aynu qabiilkeenna isku dooranno?
Aad baad Aad baad mahadsantay. Soo koobaynaa, inaan kalaan siinaya calaa yasaar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bili Ibraahim Aqli. Aqoonyahanka aad baan u salaamayaa, waxaana ka mid ahay taageerayaashiisa ugu horreeya ayaan ka mid ahay. Waxaan weydiinayaa xisbigii UCID Inteedii ay ku biirin. Waxaa ka baxay dhammaan asaasayaashii iyagoo ku heshiin waayey guddoomiyahan mayalka adag ee. Marka sideed adigu aad adig iyo Jamaal aad u aaminteen markaad ku biirateen?
Siaad u aaminteen markaad ku biirayseen? Aad nuxurka su-aashaad haytaa. Aad baad mahadsan tahay. Waan idin siinayaa dhammaantiin.
Magacayga waxaa la dhahdaa Khaalid Cali, ka tirsan dhakhaatiirta xanaanada xoolaha. Su-aasha aan ku weydiinayaa, aqoon-yahan, waxay tahay haddii uu Faysal, maadaama ad sheegtay inuu Faysal burburinayo burigii aad saarnaydeen, haddii uu Faysal ka toobad keeno, ma ku noqonaysaa xisbiga?
Baad mahadsan. Sorry, xagga horaan ka siinaya tiimkan oo dhan maan sii soo maha inaan siinaya.
Su-aasheedu waxay tahay, aqoon-yahan Cabdirashiid.
Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdisalaan Axmed, jaamacadda Gollis, kulliyadda siyaasadda. Su-aasheedu waxay tahay, haddaan soo koobo, siyaasadda Somaliland waxay ku dhisan tahay sida rasmiga ah qabiil, mid maaha mid mabda' ku dhisan. Adiga iyo Jamaalle waxaad ahaydeen rag aqoon-yahana oo ka yimid adduun mabda' lagu shaqeeyo. Markaa ma la odhan karaa waad xil qarsanaysaane Faysal wuxuu idinkaga badiyey dhankii beelaha? Waa mahadsanta.
Inankaan siin.
Magacaygu waa Cabdikhadar Xasan Dugsiye, kana ka qalajebiyey Jaamacadda Camuud, kuliyadda Economic and Political Science. Su-aashaan weydiinayaa waxay, Cabdikhadar Xasan Dugsiye, su-aashaan weydiinayaa waxay tahay, adig iyo Jamaal xisbiga waqti baad geliseen, doorashooyin ama tartanaad soo marteen oo horeyso tartanadii ururada ood ka soo baxdeen, tii golaha deegaanka oo iyadana la ogaa barta aad ka gasheen. Markaasi inagoo tabarucaadkaa soo geliya xisbiga, maantana aad caddaysay inaad iska cashisay xisbigii, maxaad odhanaysaa taageerayaashaadii?
Aad baad mahadsantay. Inanta sii.
Mudanayaal iyo marwooyin, waan idin salaamaya. Marka hore waxaan ahay ardayda Golis ee caafimaadka neerasta. Waxaan weydiinayaa mudanaha.
Magacaadii labada.
Farxiye Ibraahim Cali. Waxaan weydiinayaa su-aal ah inuu ahaa musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka UCID. Waxaan igu maqaalaa ama aan maqlay inuu iska casilay. Waxaan weydiinayaa sababta keenay casilaadda. Jamaal Cali Xuseen mar bay wada yimaadeen xisbiga, waa isagoon isoogayna wuu iscasilay Cabdirashiid. Bal taa inuu nooga sheegay. Waxaana igu maqaalaa inay ishayaan labadoodu, asaga iyo Jamaal. Waxaanan ka tirsanahay kuliyadaha saxaabadaha tababarka.
Aad baad mahadsan. Ma xagga dambe, xagga dhexe, xagga hore, intaba waan isku siinaya. Xaggan hore waan ka wada siiyey, dhexdaan ka siinaya, halka dambe waan siinaya, xaggaa maan sii, waan idinku celinaya. Ii fadhiya idinkuna, xaggaasaan siinaya. Adiga taagan ha, haddaad ka warwaraysa iska daa, aan saaxiibadaa siiya, haddii kalena ka jawaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdimajiid Cali. Su-aashaan weydiin lahaa Cabdirashiid waxay tahay, aqoon-yahanka, horta aqoon-yahanku aad buu u dadaalay, laakiin su-aashaan weydiinaya waxay tahay, muddo 35 sano ah ayaa Faysal wuxuu ahaa hogaamiyaha xisbiga UCID. 15-kaas sano wuxuu ahaa qofka qudhaatay ee ka muuqda xisbiga UCID, qofka qudhaatay haddii meel laysku qabsado la idhaahdo Faysal muxuu yidhi. Idinkuna maanta waxaad taagantihiin inaad tidhaahdaan hebel wuu iscasilay, hebel tareenku ka tegi doonaa. Marka maanay caddayn inuu yahay xisbiga UCID xisbi qof leeyahay ee aanu ahayn xisbi wadani ah oo qaran oo ugu leh dee gore iyo dad ka wada hadla.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Saaxiibadayda aanan siinay waan ku celinayaa, waxaan ka siinayaa koonaha.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdiqaadir Xasan. Su-aal baan weydiin lahaa Cabdirashiid Xasan Mataan. Sidaad tiri, waxaad tiri hadda waxay ii qorshaysan inaan gobollada Somaliland intan ka gaadha aan soo maro, si aan go-aanka dambe aan qaadanayo aan ugala soo tashado taageerayaashaydii. Marka iscasilaysay maxaad ugala tashan weyday marka hore taageerayaashaada?
Aad baad mahadsantay. Aynooga jawaabay Cabdirashiid 10-kaa su-aalood. In yar baynu ku dari doonaa su-aalaha markuu dhammeeyo, balse waxaan ka yar horreysiinaya, waxaan insha Allah aanu tegi doonaa barnaamijyada xiga bisha gobollada Boorame, Gabiley iyo Berbera. Waxaanay dadku si toosa su-aalo u weydiin doonaan maayarada magaalooyinkaas. Waxaana ugu horreyn doonaa, haddii Ilahay idhaa, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, oo isaguna halkan inoo iman doona si dadkii deegaanku Ay dhibaatada iyo caqabadaha haysta deegaankooda dadka maamulaya ay fursad uga helaan. Marka gobolladana waanu soo wada mari doonaa, laakiin kuwaasaa ugu horreyn doona. Cidda inooga xigi doonta Cabdirashiid waan idiin sheegi doonaa. Cabdirashiidna waan kusoo dhaweynaya. Aad baad mahad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan umalanaya waxa u horreeyay Wahaab oo ka soo hadlayay USA. Wuxuu yidhi, adiga iyo Jamaal haddii aad wada jirteen oo wada socoteen, iscasilaadda kalama tashane, maxaad ugala tashan weydeen? Dee waxaan u malanayaa inaan loo baahnayn inaan hadal kastoonu ku wada hadalay iyo shir kastoonu gallay aan ka sheekeeyo, laakiin messagekii ugu dambeeyey mobilekaygu ku jira inaan Jamaal u sheegay inaan go'aan qaadanayo. Shirarkii ugu dambeeyaan wada gallay, khilaafna maaha wax Jamaal ku kala tagnay, waa aragtida xisbigii inaanu badbaadaynin. Jamaal wuxuu u arkay inuu badbaadayo, laakiin badbaadada qudheedii ay ka gashay ergo, ergana ma kala goyso. Marka wixii ay noqdo institution, sharciga in lagu horreeyaan jeclaa. Weliba wakti baan siinay ergada, ergaduna way nagu soo noqoto, waxay yidhahdeen ninkii afgaradka ma hayno. Markii halkaasi dhacday, shirki ka dambeeyey bay ahayd. Inkastoo iminkana ergooyin kala socdaan oonan jeclayn inaan ka hordego oo uu weli Jamaal leeyahay balan la guriyo. Jamaal waanu wada soconnay, waanu ogaa go'aankayga. Waa runtii waraaq gaara oon u gudbiyey ma jirin, laakiin dee wax diidayay inay qaabkaa u dhacdaana ma jiro. Maxamed Cismaan wuxuu yidhi, meeshan tartanku waa kolkayga ee idinka qudhiinu meesha waa u shaqo tegayseen. Waxaan u malaynayaa taas inaanay annaga na qabanayn. Waxay og tihiin annagu inaanu haysanin shaqooyin wanaagsan oo dhaqaalo badan lagu qaato oo sharaf badan lahaa, oo dadkii qoysaskayga ahaa ay nagu dhaliilsanaayeen inaanu danihii qoysaska intaan dhigno aan idhaa dan umadeed baanu baxaynaa. Waxaanu haysanaa inaanu gurmad ahayn ee aanaan usoo shaqo tegin meesha. Dagaalkana qabsadayna waa da'yar aan loo ogolayn inay hoggaanka dalka galaan. Taasina waa mid inoo taalla, ololaheeduna bilow yahay, inaynu dhalinyar ahaan isu heelino, talada dalkana aynu cidhiidhsanno. Layskuma ogolo in laysku dhiibe. Waxaa ka khayroon ragga maanta jooga dhowr iyo kontonkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa loo dhiibay isagoo dhowr iyo 20 jir ah xisbiga. Cali Qowdhan baa guddoomiye ka ahaa xisbiga SNL. Waxaa loogu dhiibay wax kale maayne, wuxuu ka soo baxay oo uu soo dhamaystay waxbarashadiisii, uu tagay Ingiriiska. Waxaa la yidhi kanaa indho furan, kanaa wax garanaya, aynuu dhiibano. Maanta tiitu ka duwan baa taalla. Rag soo dhiiraday raba inay hannaanka qabtaan baa la weeraray oo laga ciideeyey oo la duminaya. Cabdiqani oo Zambiya ka soo hadlaya wuxuu yidhi, markaad tagtay Boorama, tolkaa ma ku yidhaahdeen Saylici uga hadh? Jawaabtu waa maya. Naasir Cabdilaahi wuxuu yidhi, ma doonaysaa inaad samayso xisbi aan qabiil ahayn, oo maadaama ay noqdeen axsaabtii NGOs iyo wax ka soo jeeda ama dabada ku haya qabaa'il? Way iga go'an tahay inaan daayarta Somaliland milowya cadda ilaa Saxdheer waxay ku midaysan yihiin oy leeyihiin aynu ka wada shaqayno. Taasi waa iga go'an tahay haddii la yidhaha. Cabdixakiim Ibraahim wuxuu yidhi, UCID hore looga dayriyey, dhibaatooyin badanna waa laga soo sheegayay, idina waad ku gasheen xisbigiina, tacab badan baad geliseen, waad soo saarteen. Sideed u aaminteen haddii dadkuba ka dayrinayeen oo laydiin sheegayay dhibaatooyinka meesha taal? Rajada Ilaahay lagama quusto. Waxaanu islahayn Faysal waana waayeel, wuuna waayaa arkay, hadday tahay inuu doorasho galo oo uu tartamo iyo haddii ay tahay inuu xisbiga cudur sheegto oo uu xisbiga khilaaf geliyaba. Manaanaan filayn cimrigiisa markaad eegto, cibaadada ka muuqata markaad eegto, iyo waayo aragnimadii labadii jeer u dhacay, iyo xisbigii inaanu ugu helino inaan usoo saarno, marna iskumaanaan geyn inuu daba furayo ballankaa ama isukaayo rogayo. Laakiin shacabka Somaliland Mar walba dareenkaa way qabeen. Cabdixakiim su-aashaas oo dhammaatay. Khaalid Cali oo ah dhakhtar xoolaha ah wuxuu yidhi, haddii Faysal ka toobad keeno maxaad yeelaysaa? Oo xisbigii yidhaahdo waan sii daynayaa. Taasi markay timaadaynu ka hadlay, laakiin qofaan ahay iyo waayeernimo aanu leeahay iyo intaan ka arkay, Faysal iyo xisbigu way isla dhimanayaan. Cabdisalaan oo political science wuxuu yidhi, Faysal ma laga yaabaa idinku waa aqoonyaanahaydeenoo bahasha xagga sare aad ka ciyaarayseen xaggii qabyaaladuu idinkaga badiyey? Ma filayo. Faysal maalintuu xisbiga raadinayey in la soo saaro horta dhinacaa uu maray oo xagga reeraha wuxuu lahaa idamiina. Waxaanad aragteen heshiisyadii lagu soo saaray, joornaalada lagu soo sawiray, inay odayaal iyo cuqaal saxeexeen qaarkood. Laakiin maanta kuwii laftooda raadinaya mikrofoonka wuxuu ka yidhi, waad maqlayseen, ma xisbigayga ay reera ka talinayaan, ciddii ugu imanaysaa ma jirto iyo wax lamida. Marka reera wou nahay, Ilaahay baa inaga dhigay, laakiin foolxumadeeda sida marka la isticmaalo si foolxun loo isticmaalay xun tahay. Reernimada wax wanaagsanna waa lagu dhisi karaa, laakiin markay noqoto in si xun loo isticmaalay daran tahay. Waan ixtiraamaynaa odayaasha reeraha, laakiin na lagagama badin reernimo. Fatxiye Ibraahim Cali Cabdikhadar oo Camuud ka soo baxay oo political science wuxuu yidhi, tacab badan baad geliseen meesha, taageerayaashii maxaad odhanaysaan? Waxa weeye tacab badan baan gelinay, waa run. Taageerayaashii waxaan leenahay, xisbiga UCID haddii la bililiqaysto brand namekii aniyo Jamaalaan ku soo saaray, dee horta ha la yidhaahdo bililiqo dooran mayno, waana in dhagax lagaga hortago. Xisbi la bililiqaystay brand namekiisii, waxaan leeyahay taageerayaashii waa inay yidhaahdaan bililiqo laydinku dooran maayo. Taasi waa kow. Ta kale waxa weeye, wixii marba kula soo gudboonaada waa inaad ka qaadataa kolley go'aan. Haddayna qabsato oo inuu weyno go'aankii aan rabnay inaan UCID ku tartanno oo aynu kaga soo baxno, de xisbiga taageerayaashiisii iyo codkoodii inay cidlo maraan in laga tashado oo la isaga yimaado ayay noqonaysaa. Fatxiya Ibraahim Cali waxay tidhi, meesha in badan baad joogteen, Faysalla waad ka hadashay, laakiin adiya Jamaal waad kala dhaqaaqdeen, ma la odhan karaa adiya Jamaal baa is haya? Maya, aniya Jamaal isma hayno, ismana anaan qaban. Cabdimajiid oo jaamacadda Hargeysa wuxuu yidhi Faysal dhowr iyo toban sannadood buu xisbiga hor joogay, waxaa la odhan jiray un Faysal muxuu yidhi. Ma jecliy wax ka sheeg fara badan inaan halkan ka idhaa. Taariikhda Faysalna TV-yadeenna iyo YouTube-adeenna way ku dhamaystiran tahay. In goobo badan baan fadhiyo casuumadana loogu sameeyey oo publicly loo lahaa, war nimankan bilaad cunaha isaga duubtaa berrido. Go'aamo siyaasiya oo xisbi mucaaradaan nahaye loo baahan yahay inaan mowqif adag iska taagno. Faysal wuxuu ahaa ninka ku keliyeysanayey ee madaxtooyada keligii la shaqaynayay. Uma baahni inaan wax badan oo gunti ah wada sheego, laakiin dadku inta badan waxa haddana waa la qoraa, joornaladu qoraan. Marka walaalkay Faysal inaan magac u samayno mooyaane magac kamaanaan dilin. Maantana taariikhduu Faysal geli lahaa ninka burburinaya waa isaga. Annagu waa nuu soo hilownay dalka, waa nuu soo gurmanay, tacabna waan gelinay, taageerana waad nagu siiseen. Inaanu doorashadan ku soo baxnona rajo badan baanu ka qabnay, laakiin maxaan samayn karnaa? Faysal baa xisbigii ka badbaadi waayey. Maxamed Cabdiqaadir wuxuu yidhi, adigan le waxaan la soo tashanaya taageerayaashii, markaad iscasilaysay maxaad oo tashan weyday? Go'aamadu marba meel bay yaallaan. Iscasilaadda inaan kala soo tashado ma noqonayn inaan dadkao dhan warsado. Waad ogtihiin informationku hadduu baxo iyo waxa uu noqdo. Intii mudnayd aan ku talagalay inaan taladeeda la yeesho waan la tashaday. Iminkana Wejiga labaad la tashi maaha iyo waxa ii raacsan. Bar horta inaan ani laftarkaygu dee markaan ololeynayay qayb gaaraan joogay oo galbeedkaan joogay, laakiin markaan soo baxnayna waan maqnaa. Iminka waxaan rabaa bar horta inaan barasho ugu tago iyo isla markaa inaan u mahad celiyo taageeradii ay xisbiga ku soo saareen, una warramo oon fadhi isku warsanno oon uga sheekeeyo dee si wax u dhaceen, inkastoo in badan baa ay warka halkan ka helayaan, laisna weydiiyo maxaynu uga gudbi doonaa halkaa haddii aan la yidhaah.
Aad buu mahadsan yahay Cabdirashiid. In badan baan idiin mahad celinaya idinkana. Waxaa kaloo idin xusuusin lahaa uun amaba dadkeenna daawanayaan u sheegi lahaa inay clips iska soo duubi karaan video su-aashooda, aynu fursad dadka taana mar labaad u siin karno oo qofka su-aashiisa intu soo weydiiyo iyadoo muuqaal ay barnaamijka ka qayb qaadan doonto. Waa dadka jooga qurbaha iyo ardayda jaamacadaha ku jirta dibadda. Fursaddaasaynu mar kala siinaynaa. Barnaamijkana waxay ka dhigi doontaa mid bulshadoo dhamme ay qayb ka tahay oo mar walba inta goobta joogtaa un aanay qayb ka ahayn. Aad baan idinku mahad celinayaa. Su-aalo 40 aynu weydiinay Cabdirashiid, in badan buu inooga jawaabay. Idinkana waxaan idin leeyahay aad baad mahadsantiin. Qanci dadkaaga iyo barnaamijkeena dambe halkan baynu iskugu iman insha Allah. Laakiin kaa gobolladu waa mid ka gaara keenan oo annagaa tegi doonaa. Barnaamijkeennan buu laakiin ka mid noqonayaa, keenanna uu soconaya, isagoo kani socda ayuu kaasina qayb noqonaya. Aad baad mahadsantiin, aad iyo aad baad mahadsantiin.
Dadaal iyo